Dallada ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF iyo ururka Soydafo ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah oo socon doona muddo 2 cisho ah u qabtay xildhibaanada cusub ee Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, iyo guddoomiyaha ururka Soydafo, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen kulankan aqoon isweydaarsiga ah ee ay u qabteen 82-ka xildhibaan ee golaha cusub ee wakiilada Somaliland.
Su-aasha isweydiinta leh ee ah maxaa ka dhexeeya ururada bulshada rayidka ah iyo golaha wakiilada? Runtii SONSAF oo dabcan ka wakiila ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanu wada shaqayn dhow kala shaqaynaynay 10kii sane u dambeeyey golihii wakiilada ee idinku horreeyey. Waxyaabo fara badan ayaanu kala shaqaynaa, haddii ay noqoto dhinaca advocacy-ga ama inaanu u lobbying garayno shuruuciyada ama xeerarka ay ku jiraan gaabku, haddii ay noqoto xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada, xeerarka aanu isleenahay waxay ahmiyad weyn leeyihiin ama xeerarka masiiriga. Marka waxyaabo fara badan oo aada u tiro badan baanu kala shaqaynaynay golihii wakiiladii hore. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo golahan cusub ee wakiiladana inaanu iyagana kala shaqayn doono.
Runtii ujeeddada ugu weyn ee aan halkan eventkan u diyaarinay ama aan u qabanay waxay ahayd, maadaama aad ku jirtaan xilli aa cusub tihiin ama transition period ku jirtaan, in si fast ah ama si dhaqso ah aada hawlihii si aad hadhowto si fast ama dhaqso ah aad hawlihiina ugu bilaaban kartaan, in aad xog heshaan. Dad badan oo aqoon laba idinka mid ah, aqoon idinku kordhin mayno, laakiin processka sida ugu faahsan ee ugu macquulsan sidii aa ula qabsan lahaydeen ayaa ujeeddada koowaad tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Aadan Cilmi, iyo wasiirka warfaafinta, Suleymaan Yuusuf Cali Koore.
Waxay ka wakiil yihiin dadweynihii soo doortay, waana qeybta koowaad ee xeerdejinta, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee qaranka. Waa xilkii ugu weynaa ee markaa ay cidi hayso. Saddexdaa dhardhaara ay xukuumaddu ka kooban tahay ee ah garsoorka, fulinta iyo xeerdejinta, runtii waa check and balance, waana mid horeba u jiray, mar walbana aynu rajaynayno inuu sidii si ka sii aqoon badan waxa weeyaan uu u jiro. Taasaana ah runtii horumarka, waayo wax waliba waxa dambe waa inay ka sii wanaagsanaadaan oo ka sii shaqo wanaagsanaadaan.
Waxaynu nahay dad isku doon saaran oo wada shaqaynaya oo shaqa kulmisay oo dastuurku kulmiyey oo midnimadu kulmisay oo ummadda reer Somaliland kulmisay, oo idinkuna waajibaad dastuuriya leh. Waajibaadkiina dastuurigaa cid idinku faragelin kartaa ma jirto. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku khasban yihiin inay idinkula shaqeeyaan waxa dastuurku idin siiyey ee awooda.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee dalka, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo kulankaasi goobjoog ka ahaa.
Ana la soo doortay, Somaliland way kortayo, fursadahani ma jirin, cid wax loo sheegtay ma jirin, axzaab noo talisay ma jirin, oo baarlamaankaba lama garanay. Laakiin maanta institutionskii baa dee koray, xisbiyadii baa idinla talinaya oo waxay aqoontii idiin soo gudbinaya, SONSAF baa idiin soo gudbinaysa. Waan arkayaa dee goli wakiilada waa joogaa, xogayihii guud, madaxii hadal qoraalkaa jooga. Waxaan isle waaya aragyo badan baa laidiin soo gudbin doonaa inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo inoo qabatay symposiumkan. Aan filayo insha Allahu tacaala inaad aada uga faa'iidaysan doontaan. Waxaa hubaala baarlamaankan oo inoo dhacay 16 sano ka bacdi baarlamaanka hore maalintii la doortay inaydun wax badan ka duwanaan doontaan.
Oo qaladkii kuwii hore ay ku arkaysayna ka leexan doontaan.
Geesta kale, waxaa kulankaasi ku sugnaa Xildhibaan Aadan Macalin oo ka tirsan golaha baarlamanka ee dalka Kenya, waxaana intii kulankaasi uu socday xildhibaanadii ku sugnaa halkaasi loo qeybiyey nuqul ka mida dastuurka Somaliland. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.